Shir u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa ku sugan dhammaan mas'uuliyiinta madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa iyaguna ku sugan. Shirkaasi waxaa laleeyahay baarlamaanka Soomaaliya wax kaalin ah ama dowr ah kuma laha, xitaa guddoomiyihii baarlamaanka ma joogo, marka laga reebo mas'uuliyiinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo weliba xukuumaddii oo keliya joogo. Arrintan la xiriirta shirka looga hadlayo, inta badanna focuska la saaraya looga hadlayo, waxay tahay arrinta doorashada dalka dhacaysa, iyadoo aan ognahay in baarlamaanka horey uu uga hadlay doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo. Dhowaanna guddoomiyaha guddiga doorashada ay idin hor timid, sidoo kalena shuruucdii kale ee la xiriirtay doorashadana ay weli socoto oo dhowaan la rabay in idiin soo gudbiyo oo cod a u qaadaan. Shirka Dhuusamareeb markaad eegto, ma la dhihi karaa kaalintii baarlamaanka uu ku lahaa ayaa meesha ka baxay oo taladii uu ku lahaa doorashada dalka meesha way ka baxday, oo waxaa markaan la wareegay xukuumaddii iyo dowladdii dhexe iyo weliba madaxdii maamul goboleedyada?
Waa mahadsan tahay, Qays. Horta ii ogolow inaan u mahad celiyo reer Galmudug, shacbi iyo dowlad goboleedba, min madaxweynahooda, xukuumadooda, golaha wakiiladooda iyo dadka maanta qiimaha leh ee ku nool gobolka ma aragtay ama maamul goboleedkaasi Galmudug, sida ayaga runtii gogoshii ayaga ay dhigeen, kaalintii ay lahaayeen ay ugu guuleysteen oo ay u soo dhoweeyeen oo ay dhabarka maaragtay u dhigteen inay muujiyaan inay dad ka go-an tahay soomaalinimada iyo inuu dalkan uu dego, inay dadka mas'uuliyiinta ee u haya mayalkan siyaasadeedna inay dadkaasi Soomaaliyeed ee isu keeni kara ya ee gogol iskugu yeeri kara ayay waxay u muujiyeen Soomaalida iyo intii kale ee shalay iyaga markii keliya awooddaasoo kale loogu yaqiinay international community-ga ayaa waxaas looga bartay. Horta taas waa ku ammaanayaa, waxaana leeyahay mahadii ha idinka gaadho idinka iyo inta qayb taasi ciyaartaybo oo xoolahoodii xataa aan aragnay ayagoo ku tabarucayo maaragtay odayaal Mudug. Waa jecelahay kaftankoodiina, aad baan runtii dad badan igu barteen. Maanta waxa waaye weliba waxaan si gaara Madaxweyne Qoorqoor aan leeyahay, haddaad warankiiba aad yaamba ka tuntay, odaynimadaadii beeraleynimo waa soo baxday sidaad nabadda uga shaqaynaysaan adiga saaxiibkay Fiqib iyo inta kale. Si kastaba ha ahaato, markaan kaftankaa ka gudbo iyo mahad celinta, annaga meel horta hadda nalagu inkiray oo aan ognahay oo odayaasha ee aan dhaliishaasi dusha uga tuurno ma rabno, laakiin dadkeena media waxba qodqodaanoo idinkaa wadda ma artay tusa. Annaga ragga meesha odayaasha ah kulli dad aanan mas'uuliyad soo qabanin oo dowladeed ma jirto. Baarlamaan dadka soo maray waxaa ka mid ah madaxweynaha maanta Jubbaland, mudane Sheekh Axmed Madoobe. Baarlamaankii wuxuu ka tirsanaa Sheekh Shariif oo annaga xilligii uu madaxweyne ahaa. Waxaa madaxweyne ahaa ma aragtay markii ma aragtay sidaan oo kale madaxweyne Xasan Sheekhana ee asaga ee anaga noo ahaa dalka, yacni madaxweynaha Jubbaland xildhibaanna wuu ahaa, wasiirna wuu ahaa, ma gartay, oo qorsheynta weliba Madaxweyne Deni xilligiisi. Miyaa kuu soo haray madaxweyne Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed oo aniga si gaar ah madaxweyne maaragtay maamul goboleed ii ah, wasiir ayuu ahaa markii ugu dambeysay baarlamaanna intaasoo sano ayuu nagula soo jiray, ma gartay, oo hadda maaragtay intaanan madaxweynaha Koonfur Galbeed isaga uusan noqonin. Yaa kuu soo haray? Madaxweynaha Galmudug mudane Qoorqoor wasiir buu ahaa, maamulka dowladda ayuu ka tirsanaa. Hadda maaragtay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu ka tirsanaa, asaga iyo saaxiibkiisaba ee maanta maaragtay madaxweyne maaragtay Lafta Gareen. Yaa kuu soo haray waaye? Marka hal madaxweyne maamul goboleeda kuu soo haray oo ah madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare nin samafal ka soo shaqeeyey dowlad yaqaan aho Intaasi aanan ka fogeyn maamul dowladeed ayuu ahaa. Horta wax maanta nin dad dowladnimo ku cusub iyo maamul iyo baarlamaan ama wasiir aanan ka soo noqonin male.
Marka waxaa leedahay
Wixii shalay ee ayaga dalka ay ku maamulayeen unbaan annaga aan rabnaa maamulka hadda ee annaga qaybta aan ku leenahay ee ka xildhibaan haddaan aniga aan ku hadla magacooda ama ha noqdaan aqalka sare ama golaha shacabka aan ka midaysannahay, sharciyadii ee annaga naloo dhiibay kaa un baan rabnaa annaga in waajibkeen aan ka gudanno.
Laakiin professore, hadda arrinta looga hadlayo shirka waxaa ugu waaweyn nooca doorasho dalka dhacaysa. Waxaa la isku hayaa oo sida wararka aan ku helayno in madaxweynaha iyo tiimkiisa ay leeyihiin doorasho qof codka waddanka dhacaysa, extension hala sameeyo ama sidii waqtigii doorashada codka loogu qabto, halka madaxda maamul goboleeda qaarna iyaguna ay leeyihiin doorasho dadban ha la aado oo arrintii 4.5 ha lagu saleeyo. Arrintaas doorasho in laga hadlo xaq miyaysan u lahayn oo awoodda miyaysan lahayn baarlamaanka inay lahaayeen? Oo ma waxaad leedahay iyaguna way ka hadli karaan oo awooday u leeyihiin inay ka doodaan oo ay soo saaraan go'aan rasmiya, mise waxaan dhihi karnaa awoodda rasmiga in doorasho laga hadlo nooca doorashada ka dhacaysa waxaa awood u leh baarlamaanka Soomaaliya?
Aan kala qaadno.
Waay.
Waxna waa go'aan, waxna waa ka doodis.
Laakiin waxa meesha laga soo saaraya waa go'aan hadda.
Ha.
Go'aana laga soo saaraya.
Okay.
Arrinta go'aanka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hadalkaaga waxaa ku jiray oo aanan welina madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona annaga aynan ka maqal, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena ka maqal, Maxamed Mursalna ee annaga guddoomiye baarlamaana yani aanan ka maqal, maaragtay guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashina aynan ka maqal. Aan wax ku darsano extension meel ayaga ay ku yiraahdeenna ma hayno, annagana meel aan annaga aan xildhibaano intaan geynay codsi motionan xaq u leenahay in aan geyno, sharci abuurayaalna waa nahay, sharci dejiyayaal oo maarata ama ilaaliyaalna waa nahay.
Extension marka laga soo tago, nooca doorashada laakiin. Laakiin muddo waxaan ka hadlaya, professor, muddada doorashada ay ku dhacaysa 13 bilood lagu darayaa ka badan in lagu daro bilooyin.
Aniga bilo fiiri, aniga ilaahu may saddex jimcaad soo harto ama 3 sac ka dhinaato, aniga waqti ima khuseeyo.
Waay. Haye.
Aniga waxaa i khuseeyo maxay Soomaali iyadu shalay ee iyada ay ku heshiisay ee weliba odayaasha meesha fadhiya ee hal aan iyagoo aan ka maqnayn oo ay raalli isaga yihiin ay noo keeneen annaga.
Waay.
Horeyna meelo fara badan idaacadahan waan ooga sheegay dadka Soomaaliyeed intii ku qanci karta ee ayaga toosanna hadalkayga way ay qaateen.
Waay. Su-aasheed weli kama jawaabin, professor. Marka yaa awoodda u leh marka in la jaangooyo ama go'aan rasmi uu ka gaaro nooca doorashada dalka dhacaysa? Ma maamul goboleedyadii, dowladda dhexe iskale, mise baarlamaanka iskale?
Okay, waa fiican tahay.
Meeshaan rabo inaad ka hadasho waa halkaas. Waay.
Meeshan ummad baan la hadlaynaa, dad Soomaaliyeed oo dhegahooda la khalday bara bulsho iyo idinka aad maartay mawjado aad ku furteen oo aanan maskaxdooda ka weyn ayaan rabay inaan sidaan wax u fahamsiina, laakiin soo gaabi soo maa.
Haye. Haye.
Walaalow, odayaashaas xaq waxay u leeyihiin inay wada tashtaan, inay isla wada hadlaan, inay isla arrinsadaan, inay maartay wixii ay dan ay u arkaan maslaxadda dalkan iyo dadkan inay ayaga ay sidii ay ayaga ay isla meel dhigi lahaayeen inay isla gaaraan talo oo ayaga markaasi ay ku midaysan yihiin. Maxaa kuu soo haray? Annaga soo maha, annaga wixii ayaga ay ku midoobeen oo ay ku wada heshiiyeen oo isla soo meel dhigeen si ay wax sharci ay u noqdaan, wixii shalay ee ayaga ay noo keeneenba oo ay ku sharciyeynay, ilan annaga kuma riyoon qof cod iyo cod iyo qof ma gartaya ama qof iyo cod. Midaan annaga aan alifnay ma aha, mid madaxweyne Farmaajo noo dirayna ma aha, mid noo dirayna ma aha maaragtay ra-iisul wasaare Cali Khayre, mid guddoomiyaha baarlamaanka noo adeejiyeyna noo ma ahayn. Talo ka timid hoos oo talo hoos ee ka timid ee xukuumadda siyaasadda ayadaa madax ka ah, ayadaa jihaynteeda iska leh.
Marka waxay soo saaraan waad ku raacaysaan.
Annaga xukuumadda oo ayada tala iyo tashi hadday la soo wada yeelatay dhammaan wixii markii ayaga ay timid golaha shacabka ayaan annaga waajibkii aan lahayn ee weliba in aan ku raacno ay noqotay qof iyo cod.
Haye.
Qof iyo codkii siduu sharci ku noqon lahaa haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan u gudbinay oo guddoonkii wakiilnaga ah sidaasi warqadii guddoomiyaha baarlamaanka sidii golaha wasiirada markay soo ansixiyeenba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay lifaaq ugu ahayd warqadiisa ayaa tana ayadoo lifaaq u ah ayaa guddoomiyihii baarlamaanka, ilan decision makersku waa xildhibaanadu, ma aha guddoonka, ma aha ma aragtay cid kale. Baarlamaankii ayaa 275 ma garatay, ama marka ay aqalka sare ay noqoto. Horta dadka wax gooy badan, dadka waxa iskaga khaldan guddoomiyaashay xagxaganayaan iyo dad kale. Guddoomiyihii is not decision maker, albarlamaan huwa sayid alqaraar.
Waay.
Baarlamaanka iska le go'aanku, ayaga waa shir guddoomiyayaal.
Waay.
Go'aankaasi oo annaga haddii la bedelayo Sharci lagu bedelaa jirto.
Ha.
Sharcigii lagu bedeli lahaa haddii haddaa xataa ay isku soo waafaqaan, ayaa baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu isaga uu bedelaadaasna go'aankii isaga markaas uu qaadanayo oo dastuurka siinayo qodobka 47aad oo jaangooyinta doorashada waxaa iska leh golaha shacabka uu leeyahay, inaan annaga naloo siiyo wixii sharcigana siinayo. Haddii ee la leeyahayne, hadde waa idinka dafaynaa dastuurka ee maaragtay ee annaga aan idin dhibni, waa idinka ceshanay awoodda, annaga idinka xoog badan, halkaasaan ku tuurna hadday tahayne, haddee ummadda Soomaaliyeed ay u taalaa. Laakiin annaga waxay noo dhiibeen ayaan annaga aan meesha aan rabnaa inuu fulo sharcigii waay kaade.
Marka wixii ay soo saaraan idinliisoo marka waayo professor, waxaan u fahmay warkaaga, marka wixii idig ayaga isku soo raacaan waa in laidiin soo gudbiyaa, kadibna idinkana aad go'aan gaartaan.
Dabcan waa sidaa warkan la badinaya iyo doorashada waxaa la rabaa, intaasaa la rabaa iyo war feer. Nin waliba haddaa waxaan adaa iga soo dhexgalay aan anigaan odayaasha kuu tusinayay oo mid wasiir soo noqdo iyo mid xildhibaan soo noqdo, mid weliba doorasho ayuu ku yimid oo yaqaano noocay ahayd. Way fahamsan, nin odaygiisa soo xula ya nin isaga maamul goboleedkiisa soo xula, nin isaga ma aragtay isaga ku yimaada mid dadban, yacni nin walba marxaladii kalifaysay iyo siday wax ku soo dhacayeen dad maanta looga sheekaynayo maaha, ma gartay? Dad maanta kulligood ay ka wada dheragsan yihiin waayo. Marxaladda maanta la joogane tii ku habboonayd iyo tii ayada aan ku habboonayn, ayaga waxay ahayd inay tii ayaga ay soo meel dhigeen shalay markii annaga ay noo keenaan, haddii ayaga ay wax ka bedelayaan haddana inay ayaga isku soo afgartaan oo kadibna keliya annaga wax kale nooma taalo. Walaanan annaga cod veto baanan wadanin, walaa cod la yidhaahdo annaga consens oo aan horeyna aan baarlamaanka ugu sheegay 139 ayaan hal cod dheeri 139 ayaan ku leenahay in annaga aan wax ku sharciyeyno.
Laakiin sharciga idin siinaya.
Haddii 138 ay diido, 139 hal cod sooma waxa uu dheer yahay. Odayaashaasi wixii ayaga ay soo jeediyaan haddii ay 139 isku raacdo waa sharci. 138aa jirta maaha, laakiin ayaga waxaa laga yaabaa haddii hal maaragtay maamul goboleed uu diido codka consensus marka ay yidhahdaan ha lagu shaqeeyo oo wadar ogol, waxaa laga yaabaa inay arrintu iyada ay istaagto. Nidaamkaasna horay baarlamankan ooga sheegay garashadayda iyo waayo aragnimadayda ee guddoon baarlamaan aan soo ahaa, weliba wax badan aan soo shaqeeyey, inaan waxba dhaqaaqin. Maxaa yeelay hogaami kooxeedyadii aan ku soo baranay, maanta hebelaa ka baxay looma dhamma, beri hebelaa soo galay haye waa la soo xaliyey, beri mid dad baa baxay looma dhamma, 2 san iyo baraa la fadhiyey. Taa intay iska daayaan odayaasha ha u turaano, gogosha sharafta leh loo dhigay ha eegaano, shacbigii qoraxda u taagnaa ee soo dhaweynayay, gabdhihii quruxda badnaa iyo ummaddii ee ciyaartaasi ay ku soo dhaweynayeen iyo xoolihii iyo geelii iyo arigii loogu maartay loogu deeqayay, war ummaddaasi xataa cuquubayaysan idinka raacine, waxaad ku midaysantiin noo keenaan leenahay.
Way aad u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaasna nala falanqeynayey shirka Dhuusamareeb iyo weliba xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan degmada Afgooye. Barnaamijka Wardoon ayaad weli toos nooga daawanaysaan, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Dalka Masar haddii aan eegno, waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii aabe uu gabadhiisa oo 4 bilood jir ah uu jir dilay, taasi oo uu ku saleeyey sababta kadib markii sida uu sheegay uu aada u necab yahay in